Ah Maxamuud Cabdi Jaamac, kuna magac dheer Xuuto. Waxaan maanta doonaya inaan halkan ka caddeeyo ama aan ka shaaciyo guud ahaan in aan ka baxo ama aan iskaga tago xisbigii mucaaridka ah ee Wadani ee aan muddada kooban kusoo jiray. Sida dadweynuhu la socdaan, waxaan ahaa dadkii holaday in ay siyaasadda galaan wakhtigii ololaha doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka isku sidkanaa. Intii ka dambeysana waxaan ku jiray xisbiga Wadani oo aan ka ahaa xoghayaha warfaafinta. Waxaa maanta qadarku noqday ama go'aansaday, markii aan talooyin fara badan sameeyey, markii aan arkay in mustaqbalkayga siyaasadeed ama mustaqbalkaygu xisbiga Wadani iyo qaabka u shaqeynaya aanan kusii jiri karin, in aan go'aansaday inaan maanta si rasmi ah uga baxo. Waxaan wargelintan ama maanta baaqan halkan uga jeedina waxa weye dhammaan ciddii dadweynaha ama taageerayaasha ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ayaa aqoonsanay inaan xisbiga Wadani ku jiro in aan maanta ka baxo, aniga oo runtii tixgelinaya, anigoo eegaya muddadii koobnayd ee aan ku jiray xisbigaasi iyo waxyaabihii aan ka faa'iiday ama aan ka bartay, oo runtii ah waxyaabo kalifay inaanan maanta kusii jiri karin xisbigaasi, maadaama oo runtii loo xamaan urursanayo ama loo hub qaadanayo waqtigii doorashada madaxtooyada, isla markaana xisbigu qabsanaya shirweynihiisii, in aanan shirweynaha xisbigana ka qaybgelin guud ahaantiiba, gaar ahaan inaan si toosa xisbigaasi uga baxay xil iyo xubin wixii aan ka ahaaba. Mustaqbalkayga siyaasigana runtii ama qaabka nololeed ee aan anigu go'aansada runtii aan gadaal kasoo sheegi doono ama aan ku foofi doono imika wixii ka dambeysa. Laakiin baabka xisbiga Wadani haba yaraatee guud ahaan maanta aan go'aansaday inaan saas uga baxo. Saas baan ku wargeliya dhammaan ciddii taageerayaasheeda ahayd iyo ciddii daneynaysayba runtii in ay ogaato ama mustaqbalkayga xagga uu kici doono haddii Ilaha yidhaahdo, maadaama markii hore go'aanka siyaasiga ah ee inaan siyaasadda galaan waan qaatay, maadaama in badan saxafi soo ahaa, aan arkaya wadada koowaad ee maanta nolosheedan ku bedeli kara siyaasadda tahay in aan mustaqbalkayga siyaasadeed aan ka bilaabo golihii wakiilada, markaa xisbiga mucaaridka ee Wadana aan iska sharaxo ama aan ka dhisnaado, iminkana aan kasii ahaado xubin xisbigaasi. Hase yeeshee duruufaha kala duwan aan soo sheegay oo runtii qaarkood dad badan ay ka hadleen, qaarkoodna dad badan ay ka hadli doonaan, laakiin wixii go'aana runtii maanta arrintaasi igu kalif uu yahay go'aan runtii waayo aragnimo aanu noqday, wax badan aan ka kororsaday muddadii koobnayd ee aan xisbigaasi ku jiray. Wixii ka dambeeyana haddii Ilaah yidhaahdo, dadweynaha waxaan ugu ballan qaadaya in ay ogaan doonaan dariiqa iyo nidaamka dambe ee mustaqbalkayga nolosheeda aan haddii Ilaah yidhaahdo ku jihayn doono. Aad iyo aad baad mahadsantihi.